اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أتأمرون الناس, dadka warma waxaad amraysaan? Wanazala dhow, wanazala fii culamaa'ihim, yahuudda culimadooda waxaa ku soo degay. Wa kaanuu waxay ahaadeen culimadaas yaquuluuna liaqribaa'ihim, kuwa u dhow, kuwa u dhow, kuwa u dhahaya ayay ahaadeen, aqribadii almuslimiina ee muslimiinta ahaayeen. Culimada yahuudda waxaa ku soo degay kuwa qaraabada laah oo muslimiintana waxay u dhahayeen: uhbutuu calaa diini Muxamedin, Maxamed diintiisa, diinta korkeeda ku sugnaadow, fa innahu diinka Maxamed xaqun, xaq weeye. Saasay dhihi jireen. Wuxuu leeyahay markay dhahayaanna inay wax siiyaan markay ka quustaan ay ahayd baa layidhi. Oo waxa dhan ay xaqa u qarinahayeen waxa weeye adinka halayna wadaadsaday ahayd moogsoontaa. Marka ay wadaadnimadoodu shaqay weyso oo ay wax sii waayaan bay waxay u dhahayeen: war Maxamed wuxuu wadaa waa xaq wey. Markaasaa waxaa ku soo degay wey: ata'muruuna annaasa, dadka warma waxaad amraysaan, barka Allah inku dhiftee, bilbiri, daaca miyaad amraysaan? Biliimaani bimuxamedin, Maxamed la rumeeya miyaad amraysaan? Yaa watansawna anfusakum, naftiinnana maka tegaysaan? Tatrukuunahaa, nafsadda maka tegaysaan? Nafsadiinnana ma aad ka tegaysaanoo xaqa amri maysaan miyaw? Waay oo falaa ta'muruunahaa, nafsadiinna amri maysaan miyaa? Bihi, biriga amri maysaan miyaa? Baarka Allah inku dhiftee. Wa antum adunkuna xaal tatluuna alkitaaba, kitaabkii aad aqrinaysaan miyaad? Waayahaw, dadkana aad amraysaan biriga, nafsadiinnana aad ka tegaysaan, kitaabkii aad akhrinaysaan, attawreeta, towreed aad akhrinaysaan. Wa fiihaa, towreedana xaal uu ku sugan yahana aad akhrinaysaan, alwaciidu, goodi uu ku sugan yahay, calaa mukhaalafati alqowli, qowlka khilaafidiisa, alcamal ou khilaafana laysugu goodiyo wey. Saasna ay ku sugan yihiin. Kitaabkaasna waxaa ku sugan qofkii qowlkiisa iyo ficilkiisa uu iskhilaafo in balaayo ay u taalla wey. Wa fiihaa, towreedda xaal uu ku sugan yahana aad akhrinaysaan, alwaciidu, goodi, calaa mukhaalafati alqowli, qowlkii khilaafidiisa oo alcamal ou khilaafo korkeeda laysugu goodiyo wey. Afalaa tacqiluuna, war sow caqli ma lihidin wey? War caqli miyaadnaan lahayn wey? War dad caqlile miyaadnaan ahayn wey? Almacnaa, macnuhu wuxuu noqonayaa laa yenbagii, ma habboona, an yantafiya cankum alcaqlu, caqligu inuu inka anfoonaado ma fiicna wey. Ay laa yenbagii, ma habboona, an tantanfiya cankum hamaraatuhu wey, mirihiisa oo ah in qofku nafsadiisa kowda hore oo wanaagga amro, kabacdina ummadda u amro. Caqliga mirihiisoo saas ah inay inka anfoonaato ma fiicna wey. Afalaa tacqiluuna, war ma garanaysaan miyaa, suu'a ficlikum, ficilkiinna xumaantiisa ma garanaysaan miyaa? Fatarjicuuna, afalaa tarjicuuna, war ma laabanaysaan miyaa? War waay ficilkiinna xumaantiisa inta garataan war ma laabanaysaan miyaa? Kaas wuxuu leeyahay fajumlatu nisyaani, nisyaanka jumladiisii wey. Waa jumla watansawna kitaabadaas wey, watansawna anfusakum. Wuxuu leeyahay fajumlatu nisyaani, nisyaanka jumladiisu maxalul istifhaami, istifhaamkii maxalkiisii weeye, istifhaamkii alinkaariyi, inkaridda loo nisbeeye wey. Istifhaamka inkaariga ah yaa oo gelahaya ata'muruuna annaasa gelaya, yaa meesha uu ku socda oo loola dan leeyahay yaa waa maxalul istifhaamka, waxa weye waa jumlatu nisyaankaas wey. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa war naftiinna miyaad ilaabaysaa? War naftiinna miyaad ilaabaysaan? Fa jumlatu nisyaani maxalul istifhaami linkaari, istifhaamka inkaariga ah maxalkiisii waa ayada oo waxa dhan oo laysla dagaalahayo saas laysugu weydiinayo halmaankaasaa laysu diiday. Qofku inuu naftiisa halmaamo ayaa laysu diidahayaa. Waa ka ku dhahaya maxalul istifhaami alinkaariyi addaakhili calaa ta'muruuna gelahaya, calaa ata'muruuna ku jira wey. Waaya meesha oo waayaha laysku dhaleecaynayahay waa nisyaankaas wey. Wuxuu leeyahay fal aayatu, aayadu naaciyatun wey, Waxay ceebaynaysaa calaa man yacidu hayrahu, heyrkiisa qofkii waaninahaya oo walaa yacidu nafsahuna aan waaninayn, nafsadiisa aan ku waaninayn, bisuu'i waayahawe sancihi, sanacadiisa xumaanteeda, iyo wa khubthi nafsihi, nafsadiisa xumaanteeda nafsadiisa aan ku waaninayn. Wa anna ficlahu, ficilkiisuna wuxuu leeyahay ficluljaahili, jaahil ficilkiisu inuu yahay bisharci jaahil ka ah, walaxmaqi, axmaqii ficilkiisu inuu yahay alkhaali can alcaqli, caqligana ka marnaawo. Ana ficlahu ficluljaahil inuu yahay, walaxmaqi wa ficlulaxmaqi inuu yahay axmaqii alkhaali can alcaqli ka marnaawo. Fa ina aljaamica bayna alcilmi waalcaqli, qofka jamciya, ta'baa nafsuhu, waxay diidaysaa can kowni waacidan, inuu isagu wax wacdiyo, inuu noqdo mid wacdinahaya, hayra mutacidin, ana waansanayn wey. Bal caleyhi, korkiisa waxaada taskiyatu nafsihi, nafsadiisa inuu dahiro, iyo waliqbaalu calayha, nafsadiisa inuu qaabilo wey, bitakmiilihaa, kamilideedana uu ku qaabilo, liyaquuma nafsahu, sow nafsadiisa kowda hore ugu qumo, oo fa yaquuma hayrahu, hayrkiisna markaas oo ugu qumo wey, hayrna ugu qumo wey. Marka markuu leeyahay saawigan, markuu leeyahay wanazala fii culamaa'ihim, wuxuu leeyahay wamithlu dalika yuqaalu fii culamaa'i lmuslimiina, saasaa lagu odhanhayaa hadday dadka xaqa u sheegahayaan ayna qarina dadka, hadday dadka wadaadnimo ay rabaan inay ku haystaan ya oo xaqa aysan u sheegayn ya waaya kuwii waaya ay hay waayaanna ay yidhaahdaan war waxaas qoladaas waxay qabtaa waa xaq ay yidhaahdaan, ayakana saasaa lagu leeyahay. Lianna kula aayatin oo waradad fi lkufaari ku soo aroortay tajuru daylaha, farqeeda calaa cusaati lmu'miniina bay ku jiidaysaa. Marka hadda qofka adduunyadan bartay yaa kama uu tegi karo, qaab marka looga tegi karaa loo sheegahaya. Wastaciinuu, kaalmaysta, udlubuu almacuunata, war kaalmo dalba, calaa umuurikum, arrimihiinna. Waayahay, kaalmo waxaad uga dalabtaan bisabri, sabar wey. Wastaciinuu, kaalmaysta, udlubulmacuunata, kaalmo dalba, calaa umuurikum, laykugu kaalmeeyo, waxaad ku dalabtaan bisabri, sabar ku dalba, alxabsi linafsi, nafsada la xabiso, calaa maa takrahu, waxay kahanaysana lagu xabiso ku dalba wey, oo ah macaasidii laga sabro, oo waayahay daacadii lagu sabro, masaa'ibtii lagu sabro, sabarkaas arrimiina u kaalmaysta wey. Qofka haddii wixii uu ku sabro waa ka hirkeena, waa ka lib keenaya. Wasalaati, salaadana kaalmaysta wey. Afradaha Ilaahay salaada bidikri buu ku gooni yeela, xus sheegid buu ku gooni yeela, iyadoo weliba gelaysa waayahaw waxyaalahaas horay gelaysaa, liannaha daakhilatun lianwaaci lcibaadaati bay gelaysaa, annafsaaniyati iyo walbadaniyati, min adahaarati wa sadri lcawrati wa sarfi lmaali waayahaw fiihimaa watawajuhu ila alkacbati. Macnaha waxay ku jirtaa waaya waxyaalahaas hore oo lagu sabrahayay ku jirtaa, oo daacooyinka lagu sabraa maho, daacooyinkiibay ku jirtaa. Ilaahay markaa salaada ayuu xusid uu ku gooni yeela wey, tacdiiman lishaniha, shanigeeda la weyneynayona ugu gooni yeela wey. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaaday kaana sala allahu calayh wasalam, nabiga suban wuxuu ahaa idaa xasabahu amarun, arrin hadduu murjiyo, baadara ila salaati, salaadda inuu u degdegahayo ayuu ahaa, salaadda u degdegahayo wey. Markaasaa kurbada Ilaahay salaada sababteeda uga faydahayo, khayr ba fara badan baa salaada lagu helaa. Waqiila waxaa la yidhi alkhidaabu, khidaabku lilyahuudi buu u sugnaada, lamaa xiina xaalkii baana lala khidaabahayaa caaqahum can iliimaani ou ka reebay asharahum, mamanaan oo ay ka reebta wey, adduunya lagu dadaalo waaya, iyo wa xubu ri'aasati, madaxtinimada jacaylkeedii wey. Fa umiruu bisabri baa la amray, wahuwa sawmu waanayi wey, liannahu hadda soomku yagsiru shahwata, shahwada ayuu jebinahayaa. Wasalaatina waa la amray liannaha tuurisu lkhushuuca, khushuucay dhaxashiinaysaa, wa tanfi lkibra, kibirkana waa anfinaysaa. Oo markaas wuxuu leeyahay sabarka soomkaa laga wadaa. Ilahay wuxuu leeyahay salaadaas kaalmaysta wey. Wa inahaa ay salaata, salaaduna xaala kabiiratun, tu weyn ay tahay, haqiilatun la haqiilatun, mid culus ay taha wey. Salaaduna ilahay wuxuu leeyahay waa culus taa wey, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa waayahay u leexanaya ma ahane, assaakiniina, kuwa leexanaya ila daacati u leexanaya ma ahane, dadka kale waa ku culus taa wey.
Marka salaadaas yaa wuxuu leeyahay kaalmaysta wey. Qofku hadduu salaaddii u kaalmaysto oo salaaddii uu dukado, waayahay, khayraadka dhan ba u furmahayo, khayrka dhan ba u furmahayo. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya, yuuqinuuna yaqiininaya, annahum ayaku mulaaqii rabbihim, Rabbigood inay la kulmahayaan yaqiininaya, bilbacthina ay kula kulmahayaan, wa annahumna yaqiininaya ayaku raajicuuna kuwa laabanaya inay yihiin, ilayhi Ilaahay intii ka kuwa u laabanaya inay yihiin, fil aakhiratina ugu laabanahayaan, oo fa yujaaziihim markaas uu amaal marinahayo, uu amaal marinahayo. Hadda dadkaas oo daacada laasimahaya oo Ilaahay qofku hadduu mar yaqiinsay inuu la kulmahayo lana amaal marinahayo, waayahay, shay kastoo culus waa u fududaanaya maaho. Dadkaas mahna marka dadka kale waa ku culustaa laleeyahay. Salaada saasana kaalmaysta. Wuxuu leeyahay yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow. Ilahay wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iilow. Kararahu Ilaahay waa soo celceliyaa bani Israa'iilada, lita'kiidi buu u soo celceliyey iyo walirabdi maa bacdahu oo min alwaciidi shadiidi, goodigan shadiidkaabaa ayaa lagu xirahayaa, hadalkii hore la isku wal xirahayaa. Yaa bani Israiil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu nicmatii, nicmadeyda xasuusta wey. Waayahay, nicmadeyda xasuusta wey, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum korkiina anigu nicmeeyey, nicmadaa xasuusta wey. Waxaad nicmadaas ku xasuusataan bishukri, amaalmarina ku xasuusta, calayhaa nicmada lagu shukriyo, bidaacatii daacadeedana loogu shukriyo wey. Nicmadaas waxaad ku xasuusataan inaad ayada iiga shukrisaan oo daacadeedana aad igaga shukrisaan wey. Nabi Maxamed aad rumaysaan sala Allahu calayh wasalam iyo wuxuu wadow. Wa aniina xasuusta anugu fadaltukum inaan idin fadilay, ay aabaa'akum aabbayaashiina inaan fadilana xasuustow, cala alcaalamiina aan ka fadilay, caalamii zamaanihim zamankooda caalamkiisana aan ka fadilow, xilligay joogeen waaya ummaddii joogta aan ka fadilow. Waaya caalamii zamaanihim baa laga wadaa, laa yacni wuxuu ka wadaa Ilaahay laa jamiica maa siwallah, Ilaahay wixii ka soro dhan lagama fadilin, wixii xilligooda joogaa laga fadilo, lianlaa yalzama tafdiiluhum calaa jamiici innaasi iyo walianlaa yalzama tafdiiluhum calaa nabiyina wa ummatihi sala Allahu calayh wasalam. Marka haddee haddaan inii odayaashiin haddaan u nicmeeyey, aan fadligaas siiyey, yaa adinkana haddee odaga aabbaha iyo dadkaaga wixii la siiyey adigana waa lagu siiyeye, war igu shukriya, warkayga yeela wey. Nabi Maxamed aan kugu soo dhiibay. Wataquu ka baqa, khaafuu ka baqa, yowman ciqaaba yowmin, maalin ciqaadkeed ka baqa, yoomkaasoo laa tajzii fiihi yoomka naftiisa nafsun nafsad aysa ka deeqin, can nafsi nafsad kale xaggeeda shay-an aysa ka deeqin wey. Huwa yoomkaasna yowmulqiyaamati wey, oo gaaladu isku shafeeci mahayaana laga wadaa, loona la shafeeci mahayo. Oo walaa tuqbalu minhaa nafsadii aan laga aqbalayn bitaa la akhriyo waliyaa la akhriyo, walaa yuqbalu minhaa naftii aan laga aqbalin shafaacatun shafaaco aan laga aqbalin oo keyrkeed ka ahaado, shafaaco oo keyrkeed ka ahaadana nafsadda aan loo aqbalayn wey. Walaa tuqbalu minhaa nafta aan laga aqbalayn, ama yuqbalu minhaa naftada aan laga aqbalayn shafaacatun shafaaco aan laga aqbalayn wey, shafaaco kale wey, cid kale inay u shafeecdo laga dhegaysan mahayo. Ay laysa lahaa shafaacatun shafaacaba uma ahaaninba wey, oo loo shafeeci maayaa laga wadaa wey, oo fa tuqbala markaa shafaacadii la aqbalo wey. Daliiluhu daliilkiisu madkuurkaas daliilkiisu famaa lanaa min shaaficiina kuwa noo ergeeyahaya annaka nooma sugnaaninta wey ay leeyihiin gaaladu ay leeyihiin. Walaa yuukhadu minhaa nafsada xaggeedana aan laga qaadanayn cadlun furasho, fidaaun furasho aan laga aqbalaynin, aan laga qaadanaynin wey. Wax kasta hadday keento yaa laga aqbali mahayo. Oo walaa hum ayakuna ayna ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaraya aan ahaanin, yumnacuuna min cadaabillahi Ilaahay cadaabkiisa kuwa laga mancinayana aan ahaanin wey. Waxaad ka baqdaan ciqaaba yowmin oo laa tajzii nafsun can nafsin shay-an aysan waayahaw aysan ka deeqayn wey. Walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yuukhadu minha cadlun, oo walaa hum aysan ahaanin dadkii yunsaruuna kuwa loo gargaarahaya aysan ahaanin, yumnacuuna min cadaabillahi Ilahay cadaabkiisa kuwa laga mancinhayan aysan ahaanin wey.
Maalintaas waa qiyaamahee, war maalintaas ka baqa ciqaabkeeda laleeyahay. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, najaynaakum aan ini badbaadina wey, ay aabaa'akum aabbayaashiinni aan badbaadina wey. Oo waa shuruucun, waxaa la gudagelayaa fii tafsiili nicmati illaahi tacaala, ilaahay nicmadiisa tafsiilkeedii calayhim korkooda loo nicmeeye wey. Waaya wuxuu leeyahy wafudilat bicasharati umuurin baa lagu fadila wey, oo tantahii ku dhammaanaysa biqowlihi waid istasqaa Muusa. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, najaynaakum ay aabaa'akum aabbayaashiinni aan badbaadina wey. Waalkhidaabu khidaab bihi najaynaakum lagula khidaabahayo iyo wa bimaa bacdahu waxa ka dambeeya lagula khidaabahayo lilmawjuudiina kuwa jooga ayuu u sugnaaday, kuwa jooga ayuu u sugnaaday fii zamani nabiyina nabigeenna zamankiisana jooga sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas horta baa lagula khidaabahaya. Waalkhidaabu bihi najaynaakum layskula khidaabahayo wa bimaa bacdahu layskula khidaabahayo lilmawjuudiina buu u sugnaaday kuwa la heloon yahay fii zamani nabiyina lagu heloon yahay, bimaa kiibaana lagula khidaabahayaa uncima calaa aabaa'ihim loogu nicmeeyo wey. Aabaadeeda wixii lagula nicmeeyo ayaa lagula khidaabahaya. Tadkiiranana lagula khidaabahayaa waanin lahum ayaka la waaninahayo wey, ayaka la waaninahayo ko ayaka la waaninahayo binicmati illaahi tacaala, ilaahay nicmadiisana lagu waaninahayo oo aabaada loo nicmeeyo. Maxaa yeelay annicmatu cala alaabaa'i nicmatun cala alabnaa'i baa la yidhaahdaa. Marka ini badbaadinay xasuusta min aali fircawna, fircawn aalkiisa aan ka badbaadina wey. Aalu fircawn waxaa laga wadaa atbaacuhu iyo wa ahlu diinihi baa laga wadaa. Fircawn waxaa la odhan jiray magaciisa Alwaliid ibnu Muscab ibnu Rayaan, cumrigiisu 400 oo sano waa ka badnaay baa la yidhi. Aalu fircawn aan inka badbaadina wey. Yasuumuunakum xaal ayni dhendhensiinahayaanna aan inka badbaadinay, yudiiquunakum xaal ayni dhedhensiinahayaan inka badbaadinay suu'al cadaabi, cadaabka midka ugu darnaanta badan, ashadahu cadaabka midka ugu darnaanta badanna ayni dhedhensiinahayaan. Wuxuu leeyahay waljumlatu jumlada oo yasuumuunakum taasaw xaalun wey, min damiiri najaynaakum baa laga xaalaynahayaa. Aanay badbaadinay yasuumuunakum xaal aynay dhedhensiinahayaanna aan ini badbaadinay suu'al cadaabi. Oo say marka su'ul cadaab say u dhedhensiinahayeen waa kan yudabixuuna la xaaleeyo ama la istinaafsado wey. Yudabixuuna xaal ay gowracahayaanna aan ini badbaadino wey, ama yudabixuuna waxay gowracahayeen wey. Bayaanu limaa qablahu wixii ka horreeyey ayuu caddayn u yaha wey, oo qaabkii u dhadhansiinayaan su'aal cadaab baa la caddaynhayaa, xaalay ama istinaafi ka dhigay. Yudabixuuna waxay gowracahayeen abnaa'akum carruurtiinay gowracahayeen, abnaa'akum wiilashiinay gowracahayeen almawluudiina ee la dhala wey. Canugii la dhalaba waa biraynahayeen oo wiil ah wey. Wayastaxyuuna waxay baaqi yeelahayeen, yastabquuna waxay baaqi yeelahayeen nisaa'akum dumarkiina wey. Gabdhihii dhashana waa daynahayeen, baaqi yeelahayeen. Saas waxay u samaynayeen liqowli bacdilkahanati kitaab gaablayaasha qayb ka mida qowlkooda lahu fircawn ay ugu qowleen ina mawluudan mid la dhalahayo oo yuuladu fii bani israa'iila lagu dhalahayo yakuunu wuxuu noqonayaa mawluudkaasi sababan mid u sabab ah lidahaabi milkika, milkigaga tegiddiisa mid u sabab ayuu noqonayaa hay dhaheen. Markaasuu yidhi wax alla wixii wiiloo dhashan hala dilo, wixii gabdhana layska daayo. Madaxdaasuu taasuu badbaadsanaya. Oo saas markay u dhahayeen waa fii jawaabi su'aalihi, su-aashiisa jawaabkeeda saas ugu dhaheen. Lamaa sa'alahum camaa ra'aahu fi nowmi, hurdada wuxuu ku arkay markuu ka su'aalay oo waxaasuu hurdada ku arkay anna naaran ayaa aqbalad min Baytilmaqdis ka soo qaabishay, wa axaadad bimisra bay koobaabtay, wa axraqad kulla qibdiyin oo bihaa, qibdi kastoo Masar joogay gubtay, walam tatacarad libani israa'iil umaysa banbixin wey. Saasuu hurdada ku arkay gaalka xunkaa. Fashaqa calayhi daalika, kaasaa dhibay. Wasa'ala alkahanata kitaab gaablayaasha ayuu su'aalay can haadihi ru'yaa buu ka su'aalow. Faqaaluu lahu waxay u dhaheen ma dukirow, waxa lasoo sheega wey. Waxay dhaheen wiil oo reer bani israa'iil ka ahaaday yaa oo dhasha ayaa mulkigaaga tabsiinhaya laga wadaa adiga dadkaaga sidan hadda waa noqota. Fa amara fircawnu biqatli kulli ghulaamin, wiil kasta dilkiisa ayuu amray oo yuuladu fii bani israa'iila lagu dhalahayo, xataa qutila min awlaadihim ilaa laga dilay 12,000, 12,000.
Wa asraca almowtuna fii shuyuukhihim uu ku degdega wey. Odayaashiina dhimashadii baa ku degdegtay, se qofka duduqba iska dhindhimanayaa. Fa jaaa ru'asaau lqibdi baa yimaadeen, ilaa Fircooni bay u yimaadeen. Waqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: ina almowta qad waqaca fii bani Israiil, waa ku dhaca wey. Fanadbaxu fatadbaxu sigaarahum baad gowracaysaa, wayamuutu kibaaruhumna waa dhimanahayaan. Fa yuushiku waxaa degdegahayaa an yaqaca alcamalu calaynaa wey, camalku inuu korkeenna ku dhaco, wax noo shaqeeya aan weyno, saas ayaa degdegaysa wey. Fa amara Fircawnu, wuxuu amray an yadbaxuu sanatan, inay gowracaan, wayatrukuu sanatan, sanana ay ka tagaan wiilasha wey. Fa wulida Haaruunu fi sanati baa la dhalay allatii taasoo laa yudbaxu fiiha aan lagu biraynayn wey. Wa wulida Muusa, Nabi Muusena waxaa lagu dhalay fi sanati fiiha lagu gowracahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa fii daalikum, kiinaas waxaa ku sugnaada wey. Fii daalikum, kiinaas waxaa ku sugnaaday alcadaabi, cadaabka ah wey, aw ilinjaa'i, ama korinta ah wey. Cadaabkaas inay geysanhayeen ama badbaadinta laynka badbaadiyey. Damiirka meeshaa doonta u celinaysaa, ismu ishaaraha meeshaa doonta u celi, labadaas mid ka mid u celi. Balaa-un baa ku sugan, imtixaan baa ku sugan, ibtilaaun imtixaan baa ku sugan haddii cadaabka laga dhigo ismu ishaaraha, aw incaamun ama nicmayn baa ku sugan haddii daalikum taas laga dhigo injahana wey. Balahaasoo min rabbikum ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn wey. Balaayo weyn baa ku sugnaata wey. Balaayo weyn baa dilkaas, balaayo weyn baa ku sugnaata, ama nicmaynta injahaas nicmo duqowdaa ku sugnaata wey. Ko marka hadday balaayo weyn ku sugnaatay laynka badbaadiyey, hadda amaal weyn baa layni gala waaye. Haddii laga wado balaaun min rabbikum cadiimun, haddii badbaadinta laga wadana, hadda saasaa laynii badbaadiye, nimco wey. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, faraqna aan dilaacinay, falaqna aan dilaacinay, bikum bisababikum, adinka sababtiina, albaxra aan u dilaacina wey. Waa markii la raacdaystay waaye Nabi Muuse iyo ciidamadiisii wey. Suuratu Shucara aad lagu faahfaahiyey. Xataa intii baan inii dilaacinay, dakhaltumuuhu, baxriga aad ka gasheen, haaribiina min caduwikum, cadowgiina xaal aad ka cararaysaan. Faanjaynaakum min algaraqi, maashoodkii baan inka korinay. Wa aqraqnaa aala Fircawna, Fircawn aalkiisana waan halaajinay, qowmahu baan halaajinay, macahu Fircawn maciisana halaajinay. Wa antum adinkuna xaal tanduruuna aad fiirinaysaan baana halaajinay. Ilaa idbaaqi lbaxri, badal daboolmideeda, calayhim korkooda ay ku daboolmayso fiirinaysayna. Cadowgaagiyo balaaya ku dhacaysa haddaad fiiriso waa cajaa'ib wey. Nimcadaasna waa inii galna wey. Reer Banu Israiil waxay ahaydeen ba markaas 620,000 bay ahaayeen. Laysa minhum ibnu 20 sanatan, anigu 20 sano jira ka mid ma ahayn wey, lisigarihi wey. Wala bnu sitiinana ka mid ma ahayn wey, likibarihi wey. Saas waa iniga. Mid kale, wadkuruu haddana xasuusta, id waqti xasuusta wey, waacadnaa bialifin baa la akhriya wey. Waacadnaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse aan kula ballantanay, 40, 40, leylatan min leylatin, oo habeen aan kula ballantana wey. Oo maxaa loo qabanaya 40-ka markay dhamaata? Maxaa loo qabanayaa? Nucdeehe Muusa xaal aan siinaynana aan kula ballantana wey. Cinda inqidaa'ihaa, 40-kaas dhammaadkeeda agteeda, atawreeta aan siinayna wey. Litacmaluu bihaa, saad uga camal fashaan wey. Bialifin la akhriyo wey, waduunihaa la akhriyo wey. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, wacadnaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse aan u yaboohnay, 40, 40 aan u yaboohnay, leylata min leylatin, oo habeen wey. Nucdiihi Muusa xaal aan siinaynana aan u yaboohnay, cinda inqidaa'ihaa atawreeta aan siinayno, litacmaluu bihaa, saad uga camal fashaan aan u siinayno wey. Uma markaa ka bacdi, markii Nabiyullahi Muuse uu tegey, ittakhadtum alcijla, dibigii waxaad ka yeelateen, alladii dibigaasoo saaqahu lakumu Saamiriyu, Muuse Saamiri ou iniin dhalaaliyay, ilaahan baad ka yeelateen. Min bacdihi bacdi dihaabihi, min bacdihi bacdi dahaabihi, Nabiyullaahi Muuse tegiddiisa bacdigeednana ilaah ka yeelateen, ilaa miicaadina, ballankeenana uu tegey wey. Miicaadkeenna uu tegey isagoo rag wata wey, rag 70 gaara isagoo wata ayuu u tegey. Kuwii kale waa gaaloobeen wey, dibigaas caabuditaankiisa ku gaaloobeen. Muuse Saamiriya u dhalaaliye wey. Suuratu Daahad lagu faahfaahiye waaya. Wa antum adinkuna xaala daalimuuna, daalimiin aad tihiin, yaa baad ilaah ka dhigateen oo aad daalimiin ku tihiin, biitikhaadihi, yeelashadiisana aad daalimiin ku tihiin. Daalimiin waxaad u noqoteen waa liwadcikum, adinka dejintiino, Alcibaadata waxaad ku dejiseen fii hayri maxalliha, maxalkeeda meelaan ahayn baad ku dejiseen. Maxalkeedu Ilaahay buu ahaa, meel kale u rarteen. Uma markaa ka bacdi cafownaa cankum, xaggiinna waan inay cafinay, maxawnaa dunuubakum baan tirnay, min bacdi daalika alittikhaadi, yeelashadaas oo taasa bacdigeed baana dembigiinnii tirna wey. Lacallakum tashkuruuna nicmatana, nicmadeenna saad ugu shukrisaan baana u tirnay, calaykum korkiina aan iniin nicmayna wey. War nimcadaasna waa inii galna wey. Marka nimcada wacadaada nicmooyin fara badan kitaabkaas laysi siiyey, dembigaas laga cafiyey. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta wey, aataynaa Muusa alkitaaba aan siinay, atawreeta aan siinay, waalfurqaana, xaq iyo baadilka midkii kala bixinahayay aan siinay. Cadfu tafsiirin wey oo alfurqaanadaas waxaa laga wadaa kitaabka towreedka naftiisa laga wadaa, waa cadfu tafsiir wey. Ayilfaariqa aan siinay, kii kala saarahayay, bayna alxaqi walbaadili kala saarahaya, walxalaali xalaasha, walxaraami xaraamta baynkood kala siinahaya. Kaasna markaan Nabiyullaahi Muuse aan siinay, bal xusuusta wey. Lacalakum tahtaduuna, saad ugu hanuun qaadataanna aan u siinay, bihi kitaabkaas, min aldalaali, baadida aad uga hanuun qaadataan wey. Baadida inaad uga hanuun qaadataan ayaana u siina wey. Likay tahtaduu litatabbaruu fiihi waayahay, iyo walcamali bimaa yaxwiihi wey. Wadkuruu haddana xasuusta, id waqti xasuusta, qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmi oo uu yidhi, aladiina qoomkaasoo cabadulcijla, dibiga caabudeen, oo uu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, inakum adinku dalamtum anfusakum, naftiinna ayaa dulmiseen. Waxaad ku dulmiseen biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, yeelashadiina sababteedana ku dulmiseen, alcijla, dibiga aad ka yeelateen, ilaahan ilaahw, dulmigaasaad samayseen. Ee fatuubuu ilaa baari'ikum, allihii ina abuura u tooba keena, khaaliqikum, allihii ina abuura u tooba keena, min cibaadati, dibigaas la caabudidiisana uga tooba keena. Oo toobakeenku waa saatan wey. Faqtuluu anfusakum, naftiina dila wey. Liyaqtulil barii'u, midka beri ah oo asagu dibiga aan caabudin, oo minkum adinka in ka mid a, almujrima, midka dambaabay oo dembiga dibiga caabuday ha dila wey. Saasaa laysu dilo wey. Daalikum qatligaas baa khayrun lakum, adinka inay khayr badan, cinda baari'ikum, allihii ina abuuray agtiisana saasaa inkugu khayr badan wey. Saasuu yidhi wey. Fawafaqakum, Ilaahay wuxuu ini waafajiyey, lificli daalika, kaa samayntiisa Ilahay ini waafajiyey wey. Markuu ini waafajiyey, kuwii la dilahayay waa wada meel bay wada arunteen wey, oo dibiga caabuday meelaa la wada arun, waana garabaxaysadeen wey. Markaasaa la yidhi kuwii aan ayaku dibiga aan caabudin baa la leeyahay laaya wey. Markaasaa qofkii waxaa ku soo aadahaya wiilkiisii iyo walaalkiisii iyo adeerkiisii iyo eedadiisa, waxaasa ku soo aadaysa wey. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse arrintaa uga sheegteen. Waa kan marka xaa dhacay. Wa arsala calaykum, Ilaahay korkiina wuxuu ku soo diray saxaabatan, daruur sawdaa madooba Ilahay korkiina ku soo diray, lianlaa yubsira bacdukum bacdan, sowsan u arkin, oo fa yarxamahu, markaas oo u naxariista wey, oo u naxariista wey. Waa mugdigaas markaas eber laga dhiga wey. Waaya towbadii marka Ilaahay ficilkaas buu idin waafajiye wey. Xataa qutila minkum, ilaa xaggiina laga dilay, naxwu 70, 70 wax lamida, alfan min alfin, oo kun wey. 70,000 ba hal maalin laga tuura wey. 70,000 ayaa la tuura wey. Fataaba calaykum, Ilaahay waynka tooba aqbalay, qabila towbatakum buu Ilaahay aqbalow. Inahu hadda Ilaahay huwa Ilaahay hadda atawaabu, waa alla tooba aqbalid badan, alraxiimu, waa alla naxariis badan wey. Ilahay hadda waa saas wey. Macnaha qabilata towbata man qutila minkum wagafara, Ilaahay waa u dhaafay, liman yuqtal, qofkii aan liman lam yuqtalna Ilahay waa u dhaafay, oo min baqiyati almujrimiina wey. Wacafaa canhumna, waa cafiyey, min gayri qatlin, dil la'aan wey. Taasina waa nicmo kale. Marka waafajinta in wax lagu waafajiyo amarka sharciga hogaansankiisuna waa nicmo gooni ah wey. Fawaafaqakum lificli dalika lilqatli bian radiya almujrimuuna, waa inay raalli noqdeen, wastaslamuu, waa inay isdhiibeen, wamtathala albari'uuna, waa inay fartoomeen, waqataluu, waa inay dileen. Waa nicmo iyadna wey. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, qultum aad tidhaahdeen, waqad kharajtum, xaal aad baxdeen, maca Muuse aad baxdeen, litactadiruu ilallaahi, Ilaahay inaad u cudur daarataanna aad u baxdeen, min cibaadati alcijli, dibiga la caabuditaankiisana aad ka cudur daarataan. Waaye Wasamictum waqad samictum kalaamahu, Ilaahay hadalkiisa xaal aad maqasheen aad tiraahdeen yaa Muuse inta ka dambaysa wey. Wadkuruu xasuusteed waqt xasuusta qultum aad tiraahdeen waqad kharajtum xaal aad baxdeen aad tiraahdeen maca Muusa aad baxdeen, Nabi Muuse maciisa aad baxdeen idinkoo 70 wixii lamida ah, litactadiruu inaad cudur daarataanna aad u baxdeen ilallaahi aad cudur daarataan min cibaadati lcijli dibiga la caabuditaankiisana aad uga cudur daarataan waay. Wasamictum waqad samictum kalaamahu, Ilahay hadalkiisa xaal aad maqasheenna aad tidhaahdeen lan yaa Muusa wakhtaara Muusaa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina, ayaddaasaa ka hadlaysa. Aad dhahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno wey. Waxaas aan maqalnay inay aan sawdkooda maqalnay inay Ilaahay hadalkiisa yihiin wey. Lan nusadiqa laka biana maa nasmacuhu kalaamullahi, waxaas aan maqlay hadal Ilaahay inuu yahay kuu rumayn mayno aad tidhaahdeen wey. Xataa nara Allaha, ilaa Ilaahay aan ka aragno jahratan ilka il anuga aragno, ciyaanan ilka il aniga aan uga aragno wey. Fa akhadadkum waxaa ini qabatay asaaciqatu qayla ini qabatay, asayxatu qayla ayaa ini qabatay, Jibriil baa inku qayliyey, fa mutum waad dhimateen. Wa antum adunkuna xaal tanduruuna aad fiirinaysaan maa xalla bikum wixii inku dega aad fiirinaysaan baana sayxa ini qabata wey. Oo waa kaas wey. Yanduru bacdukum ilaa bacdin uu fiirinayo kayfa yaahuduhu lmowtu wey iyo wa kayfa yaxyaa. Famakathuu mayitiina, ayakoo meyday waxay nagaadeen yowman waleylatan wey. Uma bacanaakum waa idin soo noolaynay, anjaynaakum waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum dhimashadiina bacdigeed baan idin soo noolaynow. Nabi Muuse Ilaahay baryow waaya waaya oo waaya low shi'ta ahlaktahum min qablu waiyaaya tuhlikuna. Waa ka Ilaahay baa soo nooliyey Nabi Muuse ducadiisii wey. Liannahu lamaa maatuu jacala Muusa wuxuu gudagalay yabkii inuu booya wayatadaracu wayaquulu waayahay yaa rabbi, rabbiyow, wuxuu leeyahay rabbiyow, wuxuu leeyahay yabkii wayatadaracu wayaquulu yaa rabbi inahum waayo qad kharajuu macii bay baxeen wey, wahumna xaal axyaaun kuwa nool leeyihiin bay miciga baxeen wey, ayakoo nool ayay miciga baxeen wey. Waaya low shi'ta ahlagtahum min qablu wayaaya kaas. Marka rabbi inuu su'aalay ka muusan suul ilaa Ilaahay uu ka nooleeyey rajulan bacda rajulin wey. Saas buu leeyahay. Lacalakum tashkuruuna, saad uga shukrisaan kulaha, saad uga shukrisaan wey nicmatana nicmadeenna wey. Uma bacanaakum waa idin noolaynay, axyaynaakum waa idin noolaynay, min bacdi mowtikum waa idin noolaynay, lacalakum tashkuruuna nicmatana nicmadeena saad uga shukrisaan bidaalika ixyaasaan inkugu nicmayna wey. Haye waa ka wadallalnaa calaykum mid kale wey. Wadallalnaa calaykum korkiina waxaan ku asturnay alghamaama daruurtii baan korkiina ku asturnay. Satarnaakum biraqiiqi saxaabkii baan inku asturnay alraqiiqirada yaraay min xari shamsi qoraxda kuleylkeeda baan inkaga asturnay wey. Fitiihi makaanka tiihi waadiga tiihi la yidhaah baana inku asturnay wey. Fitiihdu waa waadi wey ee ma ahan wareer ma ahan wey. Fitiihi wareerka dhihi mayso, waa waadin bayna Shaam wa Misra wey. Halkaasaan inku asturna wey. Waa qisadan soo socota wey, intaysa dhicin wey. Waanzalnaa calaykum korkiina waxaan ku soo dejinnay fiihi tiihaas dhexdiisa waxaan korkiina kula soo dejinnay almana malabcir iyo wasalwa shimbirihii xawsnaay yaa ayaan korkiina ku soo dejinay wey. Shimbirahaas xawsan wuxuu leeyahay humaa maniga iyo salwuhu attaranjabiinu waa taranjabiinkii wey. Taranjabiinku waa manigaas wey. Iyo wadayru shimbiraha assumaanaa ee nooca sumaanaha la yidhaah ah wey. Wadayru sumaanana waxay u laabanaysaa wasalwa shimbiraha xawsanaa wey. Bitakfiifi lmiimi la akhriyo iyo walqasri gaabin la akhriyo sumaana waay. Saasuu leeyahay wey. Oo marka wuxuu leeyahay tarjabiinku waa shay oo yushbihu lcasala abyada, malabka cad buu og yahay. Bacdiguna waxay leeyihiin waa malabka cad naftiisii wey. Kuwaasna waa shimbirahaas ciilan wey oo nooca sumaanaha la yidhaaho. Waqulnaa waxaan dhahnay kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay yaa kuwiisa oo lagu macaansanahayo cuna baan dhahna wey. Walaa tadakhiruu hana kaydaysanina wey.
Mar kastaba wax idinku filan baa la keenayaahe, markaad ka dhedheregtaan waaya faraha kala baxa wey, ha kaydaysanina wey. Fakafaruu markaas annicmata bay ku kufriyeen wey, nicmadii Ilahay bay ku kufriyeen wey, amarka Ilahay qaada waayeena wey. Wadakharuu waa kaydaysteen. Faqudica canhum waa laga jara wey, markaasaa laga jara wey. Waaye faqudica canhu wuxuu leeyahayo wixii ay kaydaysteen xataa waa ka fasahaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa dalamuuna annaka nama dulmin bidaalika bificli shayin shay samayntiisa naguma isa dulmin oo mimaa qaabaluu fiihi lixsaana bilkufri. Macnaha nicmada Ilaahay markaan nimcadaas markaan siina ay nagu kufriyeen, kufrigaas annaka naguma dulmine, nafsadooday ku dulmiyeen. Wamaa dalamuuna bidaalika kaas naguma dulmin annaka, walaakin loo laabaya kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulminaya anfusahum nafafyaashooda kuwa dulminaya ayay ahaadeen. Waxay hadda naftooda u dulmiyeen lianna wabaalahu dulmigaas baaskiisu caliim korkooda ayuu ahaada wey. Dhibaatada dulmigaas ka timaada ayakay ka go-antaa wey. Wadkuruu haddana xasuusta id waqti xasuusta wey qulnaa lahum reer Bani Israiil aan u nidhi bacda khuruujihim min atihi tihi markay ka baxeen kabacdi aan u nidhi wey udkhuluu haadihi alqaryata tuuladan oo tana gala wey Baytalmaqdes gala aw Ariixa gala aan nidhi wey. Udkhuluu haadihi alqaryata gala, Baytalmaqdes gala aw Ariixa gala wey. Qaryadaas miday ahayd baa ayaa laba qowl baa ku jirta. Qol wuxuu leeyahay waa Baytulmaqdes, qolna wuxuu leeyahay waa Ariixa wey. Galaan dhahna wey. Fakuluu minhaa xaggeeda ka cuna xaysu meelshiina ka cuna shi'tum aad doonaysaan wey. Aklan cunidna cuna, akligaasoo ragadan waasaca waasican waasaca oo laa xajra fiihi waa yahay xajri owyan ahaanin wey. Meesha iska day aan lagu dhehayn wey, meel kasta lagu madax banaynahayo wey, meel lagaa reebahayo aan la arkin wey. Marka tuuladan gala waaya waa tuulo barwaaqaahe waayahay, meeshaad doontiinna ka cuna wey, intaad doontiinna cuna wey. Laakiin maxaa laynka rabaa? Wadkhululbaaba albaabka gala, ay baabaha qaryadaas albaabkeeda gala, sujadan kuwa sujuudsan xaalaatiina gala, munxaniina kuwa foorara xaalaatiina gala wey. Oo sujuudan waa sujuuda inxinaa'in baa laga wadaa waay, adinkoo foorara oo mutawaadiciina gala wey, ficilkaas la imaada. Waquuluu waxaadna tidhaahdaan mas'alatunaa su-aasheennu xidatun waa dembi hoobin wey, an tuxadda cannaa khadaayaana xaggeenna in gafafyaasheenna nalka hobiyo wey, an tuxadda cannaa xaggeenna in laga hobiyo wey khadaayaana gafafyaasheenna wey. Saas dhaha wey. Naqfir lakum khadaayaakum dembiyaashiina inii dhaafnee wey, naqfir lakum. Wa fii qiraa'atin waxaa ku bilyaa ya baa ku sugnaad wey iyo wataa'i ta wey, mabniyaani lilmafcuuli mafcuul kuwa loo dhisay xaa leeyihiin fiihimaa labadoodana loogu dhisa wey, oo yukfar lakum layni dhaafay ama tukfar lakum adinka layni dhaafay khadaayaakum wey. Ilaahay wuxuu leeyay wasanasiidu lmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya bidaacati daacad kuwa wanaagga sameeya waxaan u siyaadi doonaa hawaaban hawaab ayaan u siyaadi doonaa, ajir kalena waa sii siinaynaa ilah yidhi subxaanahu watacaala. Saasaa lagu sii yidhi wey, ballanqaadkaas kalena waa lagu sii dara. Saa yeeleen marka fabadala aladiina kuwii waxay ku bedeleen dalamuu dulmi faleen oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah waxay ku bedeleen biladii qiila lahum wixii loo yidhi waxay ku bedeleen qawlan qowl bay ku bedeleen, qowlkaasoo hayr aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaka loo yidhi wey. Wixii loo yidhi waxay ku bedeleen qowl aan loo dhihin bay ku bedeleen. Waa kan. Faqaaluu waxay dhaheen mas'alatunaa annaka su-aasheennu xabbatun waa xabad bay dhaheen. Waxaan rabnaahay waa jinsul xaba wey, xabad kaliya maahan, waa jinsigaas xabad baan rabnaahay dhaheen wey. Xabadaasoo day fii shacratin waa yahay weel ku sugnaata wey. Waayahay fii shacratin wuxuu leeyahayo waayahay weel ku sugnaata wey. Horta saas bay saas culammada laga soo guuriyey, fii shacratin weel ku sugnaata wey, inaa in ku sugnaata wey. Ee wuxuu leeyahay tintan caadiga ahoo la yaqaano lagama wado wey. Kuna waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waxaa laga wadaa hoo xabatin jinsul xabo oo waayahay oo ku sugan fii shacratin waayahay Jinsigaas timaha ku sugan, xabado oo timaha jinsigaas ku dhex sugan baan kaa rabnaa ay dheheen. Walmacnaa xabatun fii shacratin waxaa laga wadaa jinsulxabbi iyo wa jinsu shacari wey. Nas'aluka xabban baan ku weydiisanaynaa oo fii zakaa'iba ahaaday, koox ahaaday, koox dhexdeedii ahaaday oo min shacarin tin ah wey. Saasay ka wadaan waaye. Mas'alatuna annaka su-aasheennu xabatun waa xabad wey oo fii shacratin waaya timaha dhexdoodana ahaata wey. Jinsiga xubuub aan ka rabnaa oo tima ku dhex jira. Meeshii la yidhi waxaad tidhaahdaan mas'alatuna xidda, sheekadaasi ku bedeleen wey. Ficilkiina waa bedeleen. Wa dakhaluu magaaladiina waa galeen, yasxafuuna xaal ay ku ribanahayaan, calaa astaahihim baryayaashood ay ku ribanahayaan, ayagoo barida ku socda bay galeen wey. Maxaa hadda lagu dhigay? Ilaahay wuxuu leeyay faanzalnaa cala aladiina kuwii waxaan ku soo dejinay dalamuu dulmi faleen fiihi ladiinadaas waxaa ku sugan wadcu daahiri, daahir ism daahira oo la dhigo mowdica almudmari, damiirka booskiisa lala dhigo ayaa ku sugan wey. Faanzalnaa calayhim meesha laga dhihi lahaay baa waxa la cala ladiina ism daahira lala yimaado wey. Fiihi ladiinadaas waxaa ku sugan wadcu daahiri, ism daahira oo la dhigay mowdica almudmari, damiirka booskiisii wey. Waxaa loo dhigay mubaalagatan fii taqbiixi shanihim, shanigooda xumaan, mubaalaqatan ku xeeldheerano, fii taqbiixi shanihim, shanigooda foolxumayntiisa lagu xeeldheeranaya, ayaa lagu xeeldheeranaya shanigooda. Kuwii dulmiga faleen calayhim la dhihi maayo, kuwii dulmiga faleen baa laleeyahay. Kuwii dulmiga faleen rijsan cadaaban baan ku soo dejinay, daacuunan daacuuna ah cadaabkaasi mina sama baan ka soo dejinay wey. Bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqigooda sababtiisaana ugu soo dejina wey. Bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisaan ugu soo dejinay, khuruujihim ay khuruujihim bixidooda sababtiisaan ugu soo dejinay, cani daacatay ka baxeen wey. Bimaa kaanuu yafsuquuna, bimaa kaanuu ahaanshahoodan ugu soo dejinay ay ahaadeen, yafsuquuna kuwa faasiqnimo falaya ay ahaadeen wey. Oo wuxuu leeyahay yafsuquunadaas wuxuu ka dhigahayaa, yafsuquunadaas masdaru ka dhigahayaa, bisababi fisqihim baa laga wadaa buu leeyahay. Bimaa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa daacada ka baxay ay ahaadeen baan ugu soo dejinay, bisababi fisqihim baan ugu soo dejinay, khuruujihim bixidooda cani daacatay ka baxeen sababteedan ugu soo dejinay. Fahalaka waxaa ka halaagsamay minhum reer bani Israiil xaggoodan xaal uu ka ahaaday, fii saacatin waxaa ku halaagsamay 70 70 alfan min alfin oo kun oo aqal ama wax ka yar baa ku halaagsama wey. Hal saaca waxaa ku dhinta 70,000 ama wax ka yar wey. Waid istasqaa Muusa, wallahu aclam, wallahu.